Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socotaanba, xiisadda udhexaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey marba meesha ugu dambeysa sii gaaraysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Socdaalkiisa ayaynu eegi doonaa waxyaabaha uu ku qotomo. Sidoo kale magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakolla waxaa maanta laga soo daadgureeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida la sheegay, kuwaasi oo loo soo daabulay dhinaca magaalada Buurhakabo. Arrimahaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, uu soo dhowo saaxiib, ciid wanaagsan. Ciiddii maalintii ugu dambeysay, saddexdii maalmood baa lagu jiraa. Arrinta Koonfur Galbeed in badan baa laga hadlay. Xasan waxaa laleeyahay Addis Ababa uu aaday. Maxaa laga ogyahay safarkiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Xaaladda Koonfur Galbeed way sii baahaysaa, yani waxaad moodaa dalal shisheeye, haa, dalal shisheeye oo kale, yani hadda in laysu maaragtay adeegsanayo ama laysu magansanayo oo yani Soomaalida dhexdeeda hadda hawshii yani in lagu kala adkaan la-yahay. Haddii aan si kale u dhignana, in dowladda federaalka ahi ay yani lumisay ama ay markii hore yani carab laalaadin been ah oo dhinaca Etoobiya ah inay haysatay ama run ay moodeysay, laakiin ay hadda xaqiiqdii wajahday, wax walbana yani xilli aan ku habboonayn inay yani maaragtay banaanka usoo baxeen ama ay caddaadeen. Marka madaxweynihii Soomaaliya waxaa maanta isaga oo keligii ah Haa, uu u cararay Addis Ababa.
Keligii? Oo maxaa jira?
Lama garanayo wax jira. Addis Ababa telefonka way ka qaban weyday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed totally yani ma garanayo bu anigu sida arrimaha dalkaaga aniga aan kaagala hadli karo.
Wixii Jabuuti ay kusoo wada hadleen muxuu?
Waxaas wixii waxaa weeye horey u socon baa la yidhi, horadii u socon la yidhi, yani waxaa weeye waa dee nimankan Axmaarta la yidhaahdo ama dadka Itoobiyaanka ahi waa dad farsamooyin iyo istaraatiijiyad iyo qorshe ku shaqeeya. Waa niman yani hadaf Haa, policy siyaasadeed oo degsan leh oo wasaaradahooda yani mid waliba yani hab iyo qaab ay u shaqeysaa jirta.
Policy bay leeyihiin.
Hanaankooda dawliga ahna qaab waxaa jira isagana yani si guud uu u shaqeeyo. Arrimaha marka Etoobiya yani dalkeeda ama masaalixda ama danaheeda yani ku baysgaraysanna cidnaba uguma turto, cidnabana ka maaragtay uguma danayso, cidnabana kalama xaajooto, cidnabana kalama gorgortanto. Somalia garan dalka marka yani siyaasadiisu ay tahay siyaasad meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku jeeda leh oo yani maxaan ku siyaasaddaasi ay leedahay qaab dhismeed dawliya, yani dalka kale ee la macaamilaya waa inuu sida dalkaas isaguna yeeshaa siyaasad saldhig leh oo meel ay ka bilaabato Haa, oo taa lagu wajihi karo oo istaraatiijiyad leh.
Oo taa lagu wajaho.
Laakiin marka qofku uu iska socdo ee intuu soo tooso wixii saaka kusoo dhaca isaga ama xalay uu ku riyooday uu yacni ku howlgalo oo uu dowlado iyo dalal, maxaan ku dhaha, siyaasado iyo ajendayaal kala horeeya leh uu yacni wajaho, waa ku dhex wareeraya, waa ku jaha wareeraya.
U kaadi.
Afka waxa laga yidhaahdo unbaana laga wada hadlaa ee Soomaaliya sideedaba.
Jaamaco.
Fiiri, Soomaaliya sideedaba ama xukuumaddan Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan ma laha siyaasad qoran sideedaba ama istaraatiijiyad siyaasadeed.
Kuwii ka horreeyay lahaayeen.
Oo Dabcan waa la dhihi way dhaameen.
Waxbaa u yar maluuqnaa.
Waxbaa u maluqnaa oo waxbaa yani maaragtay xoogaa yaa laga dareemi karay.
U meel yahay.
Laakiin kuwan wax u haba yaraatee ee wax ajenda ah ma leh, qorshe qaran ma leh, qorshe xisbi ma leh, qorshe xukuumadeedna ma leh, qorshe dowladeedna warkiiba daa. Waxaa weeye waa caqliga madaxweyne Xasan Sheekh markuu tuutaha qabo caqli buu ku shaqaynaya, markuu fatishaariga qabana caqli kale ku shaqaynaya, marka uu yani maxaan ku idhahdaa to khamiiska qabana mid kale ku shaqaynaya, marka uu qabo shaatiga yani caqli kale caqligiisu iyo siyaasadiisu waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin maryaha uu qabo.
Safarka marka hadda Xasan- Markaa qof masaajidka Warde caqliga muna dhayin, wuxuu yidhi subaxiina qof baan ahay, maalintiina
Anaa ku Haahe, siyaasaduna fiiri, wuxuu ka hadlaya waa siyaasadda soo maaha? Dee maxaa marka intaa ka badan maxaa la dhihi lahaa? Siyaasadaan saldhig lahayn.
Hadda wuxuu Addis Ababa u aaday, ma waxaa la tuhunsan yahay inay xiisadda Koonfur Galbeed tahay mise shirka Midowga Afrika ka dhacaya?
Ma lama tuhunsan. Maya, lama tuhunsana. Lama tuhunsana. Waa si dhab ah, maya, shirka dhacay, shirka hadda maalin dhoweyd bay ka yimaadeen.
Armu shir dhacaya. Hay.
Fiiri. Yani eelka kii dhigay uu ergotoy ma maqshay adig?
Eelka kii dhigay.
Ha.
Uu Yaa haddana u ergoonaysaa.
Qofkii dhibkaba geystay. Haddaad u dacwoota ka waroodaa, walaal dhibkaasaa laygu hayaa, yaa kugu haya? Adaa igu haya. Yani haddaan kugu hayo, aniga dhib uma arkay, dheef baan u arkaa. Adiguna dhib bay kugu tahay. Shalayto maxaynu ku arkaynay magaalada Baydhaba?
Ciidamada Itoobiya.
Ciidankii Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo lagu sheegaya ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Koonfur Galbeed.
Dowladda deegaanka Koonfur Galbeed.
Haa, waa sida yani dhegeyso adiga meesha.
Oo calanka Itoobiya kor haya.
Oo calankii Ethiopia eeg, tib Jigjiga mu ku arkayna ciidanka Liyu Booliska?
Ha, tabti oo kale wey.
Oo tabtii wey, ciidanka gaarka ah ee yani deegaanka Koonfur Galbeed baa laleeyahay.
Waa Liyu Booliska Koonfur Galbeed.
Waa Liyu Booliska Koonfur Galbeed, ciidanka booliiska gaarka ah yaa lagu leeyahay. Ma dhegeystay yani midda uu soo geliyay Lafta Gareen, ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda deegaanka Koonfur Galbeed baa lagu leeyahay. Samada fahmin.
Marka Koonfur Galbeed waa kila lixaad.
Yani waa quusgoyn baa la yidhaahdaa, ishii bugtaa ku bikaacso. Xasan Sheekh jiif iyo joogba waa diiday.
Ma intaasu daawaday?
Intaa keliya muunu daawan, waxoo dhan buu daawaday.
Ma ciidanka magaca nooga bedelu leeyahay talo?
Maya, yani saaxiibtinimadii fiiri. Qofka bani aadamka ah wuxuu ku fiican yahay marka uu mas-uul yahay inuu qanaaco leeyahay, in qorshaha iyo siyaasadiisu ay yihiin kuwa la fahmi karo, meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan. War wixii Gada ka dhacay, gada wixii ka dhacay, askartii Soomaaliyeed ba inta la laayay oo xabad lagala daalay yaa weliba la masaafuriyey. Markaasaa la yidhi ma soo geli karaan. Taliyaha NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya loo diiday inuu kasoo dego.
Kamana ayna hadlin.
Ikaadi iyo loo diiday inuu kasoo dego meesha la yidhaahdo Doolow. Taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Khaalid, ayaa la yidhi kama degi kartida, maxaan ku idhahdaa, noqo soo diyaaraddiisa ay saa u dul hehaabayso.
Jenaraal Khaalid.
Markaasaa la yidhi markii dambe intii uu yani diyaaraddu ay la dhici lahayd dhinaca, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ha ka dego, Soomaaliya kamaba degayaba isba ayaa laga dejiyey.
ay meelaha ku dhici
Diyaaraddii baa shidaal loogu shubay, habeenba meeshii lagu bariisiiyey. Subax baa la yidhi baxa, xataa idin lama hadlayne. Intaas oo dhan buu wax ku qaadan waaya yani ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaas jaamacu soo
Somaa garan, madaafiic iyo diyaarado droonaysa ayaa lagu weeraray ciidankii, maxaan ku idhahdaa, Doolow u joogay.
Balukaada.
Ii kaadiye walaal gacali, aan kuu dhameeye. Muhiimadda marka waxay tahay ninkani yani goormuu wax fahmi doonaa? See maanta Etoobiya uu ugu sii ordi karaa waxan ka dhacaya Baydhabo ama wixii horey uga dhacay qeybo ka mid a Soomaaliya? Yani hadduu yani kuma qanci kara miya? Madaxweynuhu bini aadan ma aha dareen?
Walaale, waxaas wax ka weyn sooma jiro. Fiiri meesha la yidhaahdo Baydhabo, ninka ka taliya soo Cabdicasiis Lafta Gareen maha?
Ha.
Soo isma hayaan Xasan?
Ha.
Shalay intii garoonkii Muqdisho laga xidhay markuu xaramka ka imanayay, ka imanayay cumrada, soo Addis Ababa mayna helicopter kusoo qaadan oo Baydhabo laguma geyn?
Ha.
Dowladdu ma ka hadashay?
Ha.
Ma ka hadleen iyagu qoladan Xamar?
Abi bay kala hadleen.
Hahe, warqad official ay ku cambaareynayaan in
Maya, kama hadli karaan, se waa hadli karaan.
Soo dhigeen.
Maya, maana arkin anagu.
Marka ma maxaad soo qaadeen ba hadda kalaha soo hadlaya?
Maya, wuxuu kala hadlahayaa yani in la yidhaahdo Ridwan. Muxuu ka shaqeeyaa kaasi?
Nabad sugidda.
Ridwan baa loo ballamiyey baa la yidhi, Ridwan baad la kulmaysaa baa lagu yidhi.
Oo Maha Salaad soo ma joogo?
Ya.
Maha Salaad ma joogo? Away Maha Salaad?
Soo aad fahmi. Yani waa mucjizatu, yani cajaa'ibatu lcajaa'ib baa la yidhaahdaa. Ridwan nin la yidhahdaa loo ballamiyey baa la yidhi. Ridwaankaasuu la soo Lama, waa diiday Abi Axmed.
Oo Abi xataa lama kulmayo?
Lama kulmo. De maxaan kaala hadlayaa? Telefonkii buu ka qaban waayay. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqad soo dirtay, haye waxaa lagu ballaminayaa baa la yidhi Ridwan. Ridwan baa loo ballaminayaa. Ridwaankaasuu u tegay. Ridwaankaasu wuxuu uga dacwoonayaa yani saraakiisha ciidanka Etoobiya ee Baydhabo jooga, yani maxaan ku faragelin.
Lafta igala safteen.
War Sargaalku faragelin ma samayn karo. Sargaalku siyaasadda dowladdiisu ku shaqeeyaa.
Ma iisoo qabtuu leeyahay marka lafta?
Maya, yaa faragelin ugu hayo oo Lafta Gareen ciidan u tababaray oo Lafta Gareen ba, maxaan ku idhahdaa, Iyo garab socdaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay jidka isla marayaan.
Garab socdaan.
Somaa garan? Intaasaa yacni yuu ka dacwo yahay. Askarigana siyaasadda dowladdiisu ku shaqeeyaa. Wuxuu kaloo qabaa bahalkii, maxaan ku idhahdaa, astaantii Midowga Afrikuu qabaa.
AUD.
AUD buu qabaa.
Somaada fahmi? Yani xaq buu u leeyahay marka askarigan wuxuu doono inuu sameeyo.
War Ilaahay.
Soo gara askariga maxaan ku idhahdaa astaanta AU qabana, yani siyaasadda dalkaas xaq uma laha inuu farageliyo.
Soo kama fiicnan intuu Ridwaan iyo Addis Ababa sii aadayo isagoo keligii ah inuu Baydhabo yimaado, Lafta Garan las usoo dego oo yidhahdo war.
Hadda caqligaasi hadduu jiro saa talaba tan ma ahaateen. Caqligaas hadduu jiro talaba tan ma ahaateen. Yani qofka fiiri, madaxweynuhu markaad fiiriso, yani horta waa madaxweynihii Soomaaliya o de, laakiin ma garanaya anigu habka uu u shaqeeyo iyo sida ay tahay. Cidina lama taliso, isaga keligii baa tashada. Waxaan oo dhanna wuu ogyahay, wuu arkaa. Ma yani maalin walba wuu iska maalin yoom walba waa oohin u joog, waa cabasho u joog, waa calaacal u joog, waxba kuma qaato. Doqoni dibir kama dheragtaa la yidhi. Yani 24-kaasa maanta dhan waa la dibrinayaa, kolba dhinac wiil yar oo maxaa ku isaga uu dhali karo, yani isaga iyo curadkiisa isla eg. Somaali garan? Yani hadduu curadkiisaaba ka weynba abi kaasaa maalin walba dibrinaya, yoom walba ya maxaan ku idhaha dibrinaya. Wuxuu yani inuu qofka bini aadamku wax un wax ku qaatay ahayd, kuma wax qaadanayo. Shalayto Gado wixii ka dhaxayay buu arkayay. Somaali garan? Inaan yani maxaan ku idhahdaa to meeshan
Dowladahan marka shisheeye ku sasay Axmed markay sayeenna kolla Kenya usoo cararaya, kolla Etoobiya u cararaya, haddana lafta markay qabteen Etoobiya usii ordayahay. Raggan Soomaalida ahee ay challenge uu ka dhexeeyo gudaha waddanka, maxaa Xasan u diidan inuu u tago hor Uu hor fadhiisto?
Waa cadow. Cadow buu arkaa Xasan Sheekh. Cidda ay fiiri, Xasan Sheekh wuxuu maanta u arkaa, eg, horena wuu u sheegay, waana wax jira weeyaan. Shabaab ayaan la heshiinayaa kuwa aan ishayno inta aan la heshiin lahaa. Afhayeenkiisaa hore u yiri.
Warsaab buu noloshu.
Afhayeenkiisaa hore u yiri, la taliyayaashiisa mid ka mid a la taliyayaashiisa oo helabka Cosoble miyaa wax noocaas la yidhaahdo.
Ma kii Hirshabelle joogi jira?
Haa. Soo la taliyaha ma aha Xasan Sheekh arrimaha dowlad goboleedyada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaala noocaas waa adigu daba dadka mushaarka qaatuu ku jiraa.
Ma ergey buu yahay?
Soo garan?
Haas u xiiqsan yahay ka yaabay.
Haahe. Kaas hadda wuxuu yidhi intii lala heshiin lahaa Shabaab baa yaan la heshiinaynaa bu tiiba meesha taalla.
Kuwaasaa lala heshay.
Maanta ciidanka Xudur laga soo qaadayo ee maxaan ku idhahdaa to la keenayo Baydhabo, Al-Shabaab baa soo gudbinaya Boorxakaba la keenaya.
Maxay ahayn kuwaas, walaal? Ma wixii Lafta Garan sheegaya run ahaa mootooyinka sardhigay?
Runay waa dhab weeyaan. Diinsoor ciidamada laga soo qaaday, Qoryoole ciidanka laga soo qaaday, Al-Shabaab baa soo horkacaysa.
Oo xagee socotaa?
Dee meeshii dowladdu rabtaa loo geynaya. Soo garan? Ciidanka laga soo daabulay meesha Al-Shabaab baa soo gelbinaya o keenaya. Soo fahmi? Marka shaqo wanaagsan yaa la hayaa. Yani waxayna ka turjumaysaa yani Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u socdaa, muxuu doonayaa? Xasan Sheekh wax kale ma doonayo, meeshan in lagu burburo, lagu kala yaaco, lagu kala tago ayuu maaragtay yaa ka go-an. Dad baana been siyaasadda ah aan maaragtay aan shaqaynaynin oo been ah oo khayaali ah oo yacni ay maxaan ku idhahdaa kooxo isu sheegtay yuu isku dayay inuu sameeyo. Tiina madaxdeedii wuu hayaa maanta maraqsanaya.
Xudur waxaa laga soo qaadan la yidhi ciidan 300 oo askari ah, Buurha Kabaa la geeyey. Maxay yihiin?
Yaa geeyey ciidanka? Diyaarad baa lagu keenay mise dhulkaa laga soo mariyey? In dadku isweydiiyo.
Dowladda federaalka keentaa le.
Dadku waa inay isweydiiyo horta. Maxaa lagu keenay dad bahasha?
De malaha hawaday mariyeen, maxay diyaaradda kusoo qaadeen?
Fiiri. Fiiri, meeshan wax kalaa ka socda, waxa ka socda waynu arkaynaa. Ciidanka Xudur laga keenay, dhulka lasoo mariyey, Shabaab lasoo dhex mariyey, ee aan Shabaab xabad ku ridin, ee nabadgelyo kusoo galay Buurxa Kaba, waa fahmi kardhaa adigu, waa iska fahmi kardhaa.
Hey. Waaye.
Waa fahamtay filahaya, waa iska fahmi kardhaa. Marka waxaa weeye meeshan shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Horey baa loo yidhi, soo maaha? Hadda caadkii baa laga qaada ciidankii dowladda, waxaa gelbinaya Shabaab baa gelbinaya, soo ma garan?
Dee Lafta Garan.
Itoobiyana loo dacwoonayaa oo looga dacwoonayaa Lafta Gareen. Soo maada fahmi? Marka adigu bal adiga caqliyadan isu geeyey.
Lafta Garan xagee u socdaa isagu?
Ya.
Lafta Gareen laftiisa xaguu socdaa?
Lafta Gareen Lafta Gareen ciidankiisii wuxuu joogaa duleedka Buurxa Kabuu joogaa. Kuwa Baydhaba laga kuwa laga soo qaaday Xudur ayuu rabaa inuu qoorsagaaro ku qabto. Soo ma garan? Ciyaal yaryar oo qiiraysan buu wataa, ma aqaan inay wax iska celin doonaan iyo in kale.
Lafta Garan.
Kuwii uu shalay ahaa loo soo xiray tababarka, kuwii uu rabaa yaaca inuu yidhaahdo, kuwaasina Alwaaxda wata.
Shalay xuduudihiina waa taqaanaan buu yidhi.
Xuduudiina waa taqaanaan buri, Xamar gala, Xamar bay galayaan ilaa iyo xaramka.
Maanta Jaamacow, baraha bulshada waxaa aada loo soo dhigdhigayaa oo Facebooka haysata ciidankii Baraawe la geeyey ee dowladda oo intay Baraawe sawirro kusoo galeen leh waxaan u joognaa degmada Baraawe ee gobolka Banaadir, oo laleeyahay Xasan ujeedkiisa waa intaas weeye. Suuragal ma tahay arrintaas?
De Banaadir Baraawe say ku noqon kartaa?
Dee macnaha in loo jaro.
Waa 200 oo kilomitir iyo 300, maxaan ku idhahdaa to, waa 235 kilomitir miya?
In loo jaray rabaa.
250. De haya, Xamar iyo Banaadir intaas oo Yani waa waagii hore, waa sax wey.
Baraawe.
Ha, waa dad badan baa ka shaqeynaya filinkaas. Gobolka Banaadir yani maxaan ku idhahdaa to, dee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaba mar bay ka tirsanaayeen oo Jowhar iyo maxaan ku idhahdaa to Baraawaba ay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa Banaadir ahaayeen. Haddana ha laga dhigo, waa sax, waa ogol lahay. Maxaan ku diideynaa? Maxaa lagu diidaya?
Marka waa la cadaysto.
In la cad, yani haddii qaabka loo fakerayo uu sidaa yahay oo Mujaahid Abaabulna wataynu arkaynay ee uu lahaa, maxaan ku idhahdaa, Shabeellada Dhexe unu kaale meelay ka Ha meesha yani ay ka degaan iyo goobaha ay degan yihiin.
Unukaa. Unukadii Kaaraan may soo dhaaftay?
Haahe, baa Shabeellada Dhexay maraysaa hadda. Soo waa arkaynaa. Adeer gacaliya, fiiri, dunida weli dad baa ku nool, dunida rag baa ku nool. Damac been ah inta kooxi meel isugu tagto dadku yani ay waxaan ku khayaaligii ay warbaahinta la yimaadaan. Rag waa is arkayaa insha Allahu tacaala. Fiiri, fiiri, rag waa is arkayaa, ama Xudur ha ka yimaado, ama Bay ha ka yimaado, ama Bakool ha ka yimaado, ama maxaan ku idhahdaa to meeshii kale uu doonay ha ka yimaado. Muhiimaddu waxa weeye koonfurta Soomaaliya way is arkaysaa, horena way isu soo aragtay. Fiiri, horena way isu soo aragtay. Jubbaland iyo Xasan Sheekh kooxihiisii way isa soo arkeen, waa la kala calaf qaaday.
Lagu kala yaacay.
Soomaaliya garan. Maantana waxaa kala calaf qaadi doona reer South Central of Somalia.
Lafta Gareen sidii Axmed uu Xasan isaga celiy ma isaga celin doona?
Dabcan Axmed iskama celinin. Xasan Sheekh.
Reer Jubbaland, reer Reer Jubbaland baan ka wadaa.
Ha, reer Jubbaland baa iska celiyey. Soomaaliya garan.
Cafwan.
Reer Koonfur Galbeedna ayay u taallaa, garaadkooday ku xidhan tahay.
Reer Koonfur.
Hadday yacni dad maxaan ku idhahdaa to diyaar u ah inay dad kale oo Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa ay say doonaan ka yeelaan oo ay la gunima dhaqmaan oo maxaan ku idhahdaa to gabdhahooda la kufsado oo dhulkooda la qaato oo dheeftooda maxaan ka rag kale uu isticmaalo, dib bay usoo jabhadayn doonaan, duurkay geli doonaan.
Arare toba imanaysa.
Ha, dib bay u jabhadayn doonaan. Laakiin maanta inta waxa ay hadda haystaan ay haystaan in ay sharafkooda iyo karaamadooda ilaashadaan. Qofka Soomaaliga ah, adeer gacaliya, qofaan shantaadu kaa celinin sharci kaama celiyo. Tiyoo sharci darra ah weeye maantana, tiyoo sharci darra Ha, waa gardaradii oo haddana sharci darra ah.
Gardarradii sharci darraa wey.
Xasan Sheekhna waxaan dharbaaxa ahayn waxba kuma qaato, doqonino dibir kama dharagto.
War waa War madaxweyne waa diblomaasi, dharbaaxa ma ogolo.
maalin walba. Waxaan dharbaaxa ahayn waxba kuma qaata.
Ninku diblomaasiyadda saa ugu kala jaray.
Fiiri, Aw diblomaasiyadii hadda maan aragno.
Waxaa la yidhi waa
Fiiri.
Waxaa la yidhi waa Waa ninka ugu siyaasadda qotada dheer siyaasiyiinta Soomaalida.
Ma afar, fiiri. $100 hadduu siyaasad leeyahay way ka muuqan lahayde. Oo Sheekh
Waa ka mijihi madaxa isugu wada xidhay.
Dee Eedan Madoobe loo soo dhiibay dadka maya, dadku reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed xasma duleynaya, iyagaa isduleynaya. Reer Koonfur iyagaa isduleynaya, iyagaa isduleeyay reer Koonfur Galbeed xaqiiqa.
Aadan Madoobe duleynaya. Ma Aadan Madow iyo
Iyagaa isduleeyey, iyagaa isduleeyey, iyagaa isduleynaya.
Yaa duleeyey, Ma Lafta Garan baa duleeyey?
Iyagaa no, iyagaa isduleynaya, siyaasigoodaa duleynaya, odaygoodaa duleynaya.
Xasan Eelay baa duleeyey.
Iyo ha, Xasan Eelay baa duleynaya, waxaa duleynaya maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobe baa duleynaya. Dad dalkani sharciyad buu leeyahay.
Iyo madaxa la
Sharciyadii iyo qawaaniintii dalkani uu lahaa ayaa lagu tuntay, ayaa dadkoodii loo isticmaalay, lacag baa loo haysta. Aadan Madoobe haddana saa yeelin, lacagteedii sii baa laleeyahay, lacagtii baa loo haysta, lacagtii si uu u bixiyo.
Muu bixiyo?
See u bixiyaa lacagta? Mawaalantay adiga?
Dee
Nama bixinaya lacag, lacagta waa tuu raadinaya.
Lacagta ma qof baa lahaa?
Lacagta ha, Xasan baa siiyey, uu ka qaatay. Ninkani wuxuu aaminsan yahay inuu Xasan buu u kiraysan yahay.
Lacagta dhulalka maaha.
Ninkani waa kire.
Ma Aadan?
Ha, Sheekh Aadan Madoobe, Xaaji Aadan Madoobe.
War xaaji sheekhu shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi anoo maslaxa u socdo oo aan Lafta Gareen wada hadalnay oo aan rabo inaan kala celiyo.
Beentii wey. Beentii wey.
Yay soo celiyeen.
Been buu sheegay, been buu sheegay. Anaa kuu sheegay, wax nin weyn lagu dhaha maaha, laakiin been buu sheegay. Waxa aan ognahay ya.
Sidaa uma jirin. Sidaa ma jirin.
Waa jir. Waxa jir waan ognahay. Adigana maxaa ma fiiri, adiga khayaaliga waxaa iila imaanin aniga.
Laakiin isagaa sheegay.
Haa, khayaaliga dadkani ku hadlahayaan aniga ha iisoo gudbinin. Waxa meesha jira xaqiiqda waaqaca waad og tahay, ta waaqaca raac. Anaa xaq u socday,
Xaq baan u socdi leeyahay lafta garan wuxuu wado waa
Ma Xasan Sheekh baa xaq hadduu ku socdo, muxuu dastuurka u marinay? Wixii waraaqii Xasan Sheekh muxuu ku garan waayey? Wixii Soomaali ka dhexeeyey wax nin soo qortay ku bedel dhib wey.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynay. Ninkii lafta garana waxaa ku sugay dibigii jaallaha.
Lafta gareen.
Ninka waxaan ujeedaa Qorqora.
Lafta gareen waa libaaxyeynayaa.
Qorqor baan ku yidhi, Qorqor.
Qorqorna markiisuu qarxi doonaa.
Ya.
Waa qarxiisaan sugaynaa.
Dibigii muxuu yidhi? Dibigii jaallaha.
Ahaa.
Marka
Qarax ka weyn baa ka horeeya, laakiin wax ka horeyn doona Hirshabeellaa ka horeeya. Tan way wada qarxaysa, adeer gacaliye. Xasan Sheekh miinooyin uu isagu sameeyey baa ku qarxaya, dhib kale meesha ma yaallo.
Asaa aastay.
Ah, doogay dheegaase.
Maxay tahay?
Ya.
Ya, afmayga waa taqaanaa miya?
Anu maxaa yaarahay marka?
Maasha Allah.
Anu Nin la wayaha noqonayaa.
Aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Meeshii maxay ahayd magacee?
Ma looy baa tahay?
Nin la way baa noqonaya, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac. Intaan kusoo gabagabayno, guul baa u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabaday.